Wuxuu wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Umaama Albaahiliyi. Saxaabigaas xadiidkaa bal u fiirso, waa xadiid xukmu marfuuc leh. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: lamaa bucita Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka Ilaahay la soo diray ayaa ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Waxay u yaaceen xaggii odaygii weynaaye Ibliis ayay u yaaceen, ayaga oo naxsan oo inuu tacabkood ba'ay cabbiraya. Waxay ku yidhaahdeen: qad bucita nebiyun wa ukhrijat ummatuhu. Nebi baa la soo saaray, ummaddiisiina way soo baxday. Markaa tacabkeenni mar hadduu nebi soo baxay, ummaddiisiina la soo saaray, inaan meeshaa waxba inoo oolayn ayaannu aabbe u arkaynaa bay yidhaahdeen. Waa bahal khabiir ah oo waayo arag ah oo aadan ka da'weyn Ibliiska laguu sheegayaa, oo kumanyaal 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 ummadood soo halaagay oo soo baabi'iyey, ilaa qowmu Nuux ilaa iyo intii ka dambayse ku soo qabo. Markaasaa wuxuu ku yidhi xertiisii iyo ciidankiisii: ayuxibbuuna addunya? Ummadda Nebi Muxamed sow dad adduunyada jecel ma noqonayaan? Ma jecel yihiin adduunyada? Qaaluu waxay dhahan: nacam, haa, waa dad adduunyo jecel qaarkood. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lain kaanuu yuxibbuuna addunya, haddii aan ka helo masaladaa oo ay dad adduunyo jeclaada ay noqdaan, maa ubaali anlaa yacbuduu alawthaan, dan ka geli maayo inay sanamka caabudaan, waxba ku dhiirigelin maayo sanam caabuda. Mar hadday dad adduunyo jecel yihiin, laa ubaali anlaa yacbudu alawthaan, dan ka geli maayo oo isku hawli maayo in sanam la caabudo. Fa ana aqduu aruux bialaain, saddex masalo ayaan guntiga u xidhanayaa buu yidhi. Saddex masalo keliya ayuun baan xoogga saari doonaa. Saddexdaa masalena way ii hirgelayaan, intooda badan way iiga hirgelaysaa. Haddaan taa helana, Ilaahay khayrkii in la caabudaa way daba socotaa. Bal hadda saddexdaafa masalo u fiirsada. Waxaan ku dadaali doonaa iktisaab almaal min hayri xaqih, qofku inuu maalka ka kasbado meel xaaraana. Iktisaab almaal min hayri xaqih, waxaan isku dayayaa qofka inaan xaaraan cunsiiyo, maal xaaraana. Mar hadduu adduunkii jecel yahay oo meeshay ka gasha uu ka dabagelayo oo iimaan ka qabto aanu yeelanin, waxaan isku dayayaa horta inaan xaaraan cunsiiyo. Markuu qofku xaaraan cuno, albaabka ijaabada waa laga xidhaa, saa maqasheen. Tayda labaad, waxaan ku dadaali doonaa alinfaaq fii hayri xaqi, maalka uu shaqaysto hadduu xalaalba yahay inuu meelo xaaraana ku bixiyo. Meelo xaaraana haddaan ugu taag waayo inuu xaaraan yani shaqaysto, waxaan ku dadaalayaa inuu meel xaaraana ku bixiyo ama meel aan munaasib ahayn inuu maalka ku bixiyo. Waxsaabaa yani lagaa sugayaa. Masalada saddexaad ee aan ku dadaalaya buu Ibliis, waxaan ku dadaalayaa imsaakuhu can xaqihi, meesha munaasibka iyo xaqiisa inuu ka bakhaylo. Haddayse ka noqoto lagadaa sanadkan waan ka boodaynaa, haddii maxaa meel khayraada uu arko aad mooddo maxaanku idhaahdaa in rasaas lala dhacayo, meesha khayr kale inuu maalka ku bixiyo ayaan ka hor joogsanayaa. Wuxuu yidhi Ibliis markuu xertiisa usoo guna ciidankiisa la hadlay, wuxuu yidhi: washaru kulluhu lihaada tabac. Shar dhammaantii saddexdaasunbay dabagalaan. Haw fiirsada, shar dhammaantii saddexdaasay tabac u yihiin ayuu Ibliis yidhi lacnatullaahi calayh.